Waxaa heshiis hordhaca laga gaaray dagaal maalmihii ugu dambeeyay u dhexeeyay maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo fadhigoodu uu yahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Heshiiskani oo muddo laga soo shaqaynayay waxaa goobjoog ka ahaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Senatarad Naciimo Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Saraakiisha ciidamada labada garab, saraakiil ka tirsan militariga, nabadoono iyo odayaal badan oo ka soo jeeda beelaha dega degmada Wanlaweyn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa wafdiga ku sugan Baledogle ayaa ka warbixiyey inta aysan tagin ka hor degmada Wanlaweyn, isagoo sheegay in keliya ay u socdaan inay soo afjaraan dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadka walaalaha ee dagaasha ee aan maanta daraaddood ugu soo ama baxnay magaaladii aan joognay iyo shaqadii aan haynay baan u soo degnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa nabad qaata, walaalnimada eega ee muxuu ahaay wadajirkooda ayaa muhiim ah, wadajirkooda ku dadaala inay noqdaan. Allah subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Waxaana ila socda odayaal ay ka mid yihiin ogaaskii beesha Gaaljecel iyo nabadoono, aqoon-yahano iyo senataradii reerka, Senator Naciim. Gidigan maanta ayaan aadaynaa Walaweyn, waana hadda eelaboorkaan ku jirnaa. Waxaa kale oo aan u socono malaha oo aan ahayn inaan dadka walaalaha ee meesha isku dagaalamay aan dhiigooda ku kala badbaadin. Aad baad u mahadsantahay.
Wararka aynu ka helayno Baledogle oo ay ka socoto waanwaanta ama heshiiska ciidamada maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ayaa sheegaya in heshiis laba qodob ah la gaaray, taasoo ah in labada ciidan la mideeyo, in saraakiisha beesha ee militariga ah ay ka tirsan loo daayo dhammaystirka waxyaabaha la xiriira khilaafka. Dadka deegaanka ayaa aada u soo dhaweeyey heshiiskani, ayagoo aaminsan in dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka ay salka ku hayso isbaaro taala duleedka degmada Wanlaweyn, taa oo isku fahmi waayeen ciidamada dhexdooda. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose.